Gabar Soomaaliyeed oo geesiyad ah ayaa saaka wacdaro ka dhigtay goobaha dagaalka. Haddii dumarka Soomaaliyeed ay samayn lahaayeen inta gabadhan ay saaka samaysay, u malayn maayo wiil Soomaaliyeed oo askari ah ama ciidanka deegaanka ah oo dib u laabtay in la arki lahaa. Ila daawo horta muuqaalkan. Iyada oo ay xabadii socoto oo rasaasta la ridayo oo wiilashii ay dagaalamayaan ayay biyihii iyo cabitaankii ka daba wadaa. Runtii waxa ay muujisay ama ay qaadatay saaka gabadhani kaalin weyn oo weyn oo dadka Soomaaliyeed badankood ay tabayeen, gaar ahaan wiilasha dagaalamaya, oo ah inaanay dareemin oon iyo haraad. Sidaasi darteed caagag ayay inta biyo ka soo buuxisay midba mar kale daba ordaysaa, iyadoo u qaybinaysa wiilashii dagaalamaya. Waa dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Aboorey oo dib looga saaray kooxda khawaariijta ah ee halkaasi ugu timid igu sawirta. Soo dhawaada. Iminka waa sidee xaaladda deegaanku? Maxay gabadhani samaysay? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Yaanan ka daba hadlin, yaynaan ka wada hadlin leegta iyo sharta. Muuqaalkan oo kale waa kii khawaariijta looga nixin jira. Soo dhawaada saaxiibayaal, gabadhaasna commentiga ugu reeb waxay mudan tahay. Deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan saaka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa weerar ku qaaday kadib markii shalay koox khawaariijta ka tirsan ay si dhuumaaleysi ah ku soo galeen, iyagoo halkaasi u yimiday sheekadii ay beryahan ku caan baxeen ee ugu sawirta ahayd. Haddaba ciidamada ayaa weerar dhowr jaha ku qaaday, taas oo sababtay in dib looga saaro, iyadoo hadda magaalada ay ka soconayaan howlgallo miina baarisa, sidoo kalena duleedka magaalada ay ciidamadu ku sugan yihiin, waxaana dib u cararay kooxdii khawaariijta ahayd ee shalay deegaankaasi yimid. Haddaba intii uu dagaalku socday waxaa muuqaalada la yaabka leh ee geesinimada muujinaya ee la arkay ka mid ahaa gabadhan aad hadda aragtaan muuqaalkeeda ee sida geesinimada leh u garab taagneed ciidamada iyo geesiyaasha dagaalamaya saaka ee Aboorey weerarka ku qaaday. Si ay ugu muujiso in ay garab taagan tahay ayay biyihii iyo cabitaankii ka daba waday gabadhan saaka. Runtii waxa ay samaysay gabadhan, haddii dumarka Soomaaliyeed ee deegaanada dagaalada ka socdaan ku sugan ay dhammaantood wada samayn lahaayeen, wiil Soomaaliyeed oo askari ah ama mid dadka deegaanka ah oo dib u laabta ama dib uga baxa halkaasi marnaba lama arki lahayn. Waxa ay muujisay karti, geesinimo iyo ad adeeg, iyada oo aanan sugin intii uu dagaalku ka istaago ee xitaa xabaddii oo socoto ayay biyaha ka daba wada. Runtii dumarka Soomaaliyeed weligood caan ayay ku ahaayeen arrintan, oo raggu marka ay baqdin dareemaan iyaga ayaa dhiirigelin iyo garab istaag u ahaa. Waxaan leenahay guulayso walaashay, geesinimadaadana ummadda Soomaaliyeed ayay gaartay meel walba oo ay caalamka ka joogaan. Runtii dadka Soomaaliyeed iyo dalkuba wuxuu ku jiraa dagaal culus oo ka dhana kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, iyada oo xalay sidoo kale la arkayay magaalada Muqdisho dhalinyaradii caasimadda oo inta isku soo baxay sameynaya kacdoon ka dhana khawaariijta si ay meel uga soo wada jeestaan. Dhalinyaradu waxay sheegeen inaanay marnaba aanay mar kale u dul qaadan doonin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee 15kii sano ee lasoo dhaafay ay ku hayeen kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, sidaasi darteedna ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka, garab istaagaan ciidamada, isla markaana ay dhiirigeliyaan. Haddaba maxaa kaaga baxay adiga gabadhan geesiyadda ah? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana leegnoo saaro, si sheer garee. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan shirkan jaraa'id rabnaa inaan ku sheegno dhowr arrin oo ku saabsan Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Jenaraal Sheegow Axmed Cali wuxuu dhintay shalay. Waxaan ognahay dhammaanteen inuu ahaa maxbuus siyaasadeed oo dowladda u xirnaa muddo. Wuxuu ku dhex xanuunsaday xabsiga Muqdisho, wuxuu waayey daryeel caafimaad. Xanuunkiisaas wuxuu isu bedelay oo uu noqday cagaarshow hepatitis B. Waxaan ka hadalnay warbaahintan dhowr mar caddaynay, dowladda iyadoo ka dhex hadlaysa shakhsiyaad jareer ah oo dhaqaale ku bixinaysa, waxay ka hadleen warbaahinta iyagoo sheegaya waxa aan sheegaya inay been ahayd oo xataa cudurka kansarka uu been yahay. Ilaahay amarkiisa xalay waxaa dhacday in wasiirka caafimaadka uu warbaahinta qaranka ka sheegay in kansarkii ay beeninayeen uu qabay generaalka. Waxa uu generaalka ku dhintay xanuun u dhintay.
Laakiin asbaabta xanuunka waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya oo dayacday oo wax ka qaban weysay caafimaadkiisa. Iyagaa guri ku xirtay oo uu xabsi ugu xirnaa, iyagaa ay saarnay daaweyntiisa, iyagay saarnay daryeelkiisa, way dayacday. Saacaddaas aan idinla hadlaayo geerida generaalka waxaa laga joogaa wax ka badan dhowr iyo toban saac. Dowladda Soomaaliya si ofishiyaala weli ugamaysan hadlin, iyadoo yasaysa, yacni bahdilaysa, wax qiimayna aan u haynin generaalka iyo ehelkii uu ka dhintay. Waxaa warbaahinta si aan mudnayn ula hadlay wasiirka caafimaadka. Ninkaas wuxuu ahaa maxbuus, hadalkiisa waxaa iska lahaa taliska booliiska, kamaysan hadlin, madaxweynaha kamuusan tacsiyeynin. Waxaa intaas dheer, waxaa dowladdu ay isticmaashay qaar ka mida ehelada generaalka oo ay dhaqaalo ku bixisay, qaarkoodna ay hanjabaad dul dhigtay. Waxaa warbaahinta la hadlay dad aanan la hadli jirin shalay markii marxuumka uu dulmanaa, dad aan la hadli jirin shalay markii uu xanuunsanaa, dad aan la hadli jirin shalay markii uu cadaaladda u baahnaa oo ka aamusay cadaaladdaas ayaa xalay warbaahinta lasoo istaajiyey. Waxaan arkayay nin muddadii kiiskan uu taagnaa, idinkan aad markhaati ka tihiin, aadan hal maalin arkin inuu xalay lahaa walaalkay waaye, waa ka hadlaya kiiskiisa. Sheegow wuxuu walaal leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed, wuxuu walaal leeyahay qof kasta oo xaqa u taagan dulmigana ka soo horjeeda. Waxaan intaas raacinayaa marka generaalka shalay markii uu dhimanayey, intaan la xukumayey, dowladdu waxay sheegtay inuu tuug ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuu burcad ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuusan askari ahayn, dowladdu waxay sheegtay inuusan janan ahayn. Xalayna waxay reerkiisa ku qasabtay in lagu aaso isbitaalka ciidanka xoogga. Isbitaalkaas waxaa lagu aasaa dadka ciidamada ah. Ninkii aad shalay tireen tuug waaye, ninkii aad shalay sida xaqdarrada u xukunteen, ninkii 24 sac kiiskiisa aad kusoo gebagabayseen. Waxaan ognahay kiiskiisa kiis kale oo yacni u dhowaa ama la mid ahaa wiil loo haystay gabaruu gubay la lahaa. Maxkamaddu 20 maraa la keenay iyadoo 20 qiil loo raadinayo. Sheegowna 24 saaca lagu xukumay 22 ruux, waa 22 qofa waxaa lagu xukumay 24 saac. Hal ninna waxaa qiil loo raadinayo wax ka badan 20 mar oo ilaa hadda la leeyahay maxkamadaa la rabaa in loo raadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay agtiisa cadaalad jirtaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ninkaas waa uu dhintay, waqtigiisana waa dhammaaday, annaga ma soo celin karno. Laakiin cisbitaalka xoogga in lagu aaso waxaan u aragnaa taariikhdiisa in la aaso in la rabo. Waxaan rabnaa ninkaas deegaankii uu ka soo jeeday inaan ku aasanno, inna la siiyo. Raggan jareerta ah annagana la hor istaajiyey xildhibaanada ama wasiirada ana waxaan leeyahay walaalayaalow, taariikhdu way idin qoraysaa, taariikhdu way idin qoraysaa. Yuusan diiwaanka idiin gelin wax foolxun, diiwaanka yuusan idiin gelin wax qaab daran. Sheegow Axmed Cali ehelkiisaan nahay, waxaan u baahan nahay in nalagu wareejiyo oo aan meesha aan inaga rabno aan ku aasanno. Dowladda intaasaa ugu baaqaya. Ma aragno haddaan baaritaan dalbanno in naloo baaraayo, ma aragno. Iska daa wax kale, waxaan la'nahay Allah u naxariista inay dowladdiina dhahdo ayaan la'nahay. Sidaasi awgeed waxaan codsanaynaa generaalka in lagu soo wareejiyo. Dadka Jareerweyne waxaan leeyahay walaalayaal, meel kastaa joogtaan si yacni nabad ah oo aan buuq ku jirin oo cadaalad ah generaalka ugu raadiya. Waxaa intaas dheer 22-kii ruux ee generaalka lala xukumay, maalin walba sidii generaalka xaqdarrada ugu dhintay inuusan ugu dhimanin, oo maadaama generaalkii u geeriyooday 22-kaasi ruux owlaaday lahaayeen, ciyaalay leeyihiin, xaasay leeyihiin. Waxaan codsanayaa in xurriyaddooda la siiyo dadkaas oo aan la raacinin Sheegow. Waxaan codsanayaa dadkaas inaan la raacinin Sheegow oo xurriyaddooda la siiyo. Warbaahinta way mahadsan tahay, haddii ay su'aalo qabtaan waa idinka jawaabaan. Horaan kugu sheegay, dadku waxay isugu jiraan saddex qayb. Dadna waa la khasbay, siyaabaa loo khasbay, dadna dhaqaalaa lagu bixiyey. Walaalkiis warbaahinaad ka shaqaysaa, kiiska Sheegow maalintii uu taagnaa ilaa maanta maadan arkin, xalaa kuugu horreysay. Laakiin maalintii Sheegow la xiray ilaa maanta aniga waa taaganahay. Farqiga noo dhexeeya aniga isaga waa intaas. Annaga haddii nala siiyo waxaan u aasanaynaa sida qofka ugu sarreeya ee naga dhinto loo aasi lahaa. Laakiin inay dowladdu dhahdo isbitaalka ciidanka xooggaa lagu aasayaa, weli waxaan u aragnaa dulmi, bahdil iyo siyaasad laga leeyahay meydka marxuumka. Waxaa la rabaa sida loo xaqiray in meydkiisana loo xaqiro. Marka isbitaalka lagu aaso meydka isbitaalka generaalka meeshuu kaga yaala annaga ma garan karno, berrito ma booqan karno, ma u ducayn karno. Laakiin meelaan ognahay markaan ku aasanno wuu ka duwan yahay. Aniga mid waa sheegi karaa asbaabta Sheegow u dhintay inay dowladda mas-uul ka tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ayaa dilay, waqtigiisaa dhammaaday, laakiin waxa uu u dhintay daryeel xumo dowladeed ayuu u.